Waxaad sheegtaa, saaxiib, wax haddii cirka loo tuuro laba lug leh, haddii ay dhulka kusoo dhacaana afar lug leh. Sheeko gaaban: nin aqoon-yahan ah iyo nin reer baadiye ah oo arrinyaa badan ay dhex martay. Hadda ka hor ayaa laba nin oo mid reer baadiye ahaa, midka kalena uu ahaa nin aqoon-yahan ah oo wax bartay, ayaa waxa ay isku qabsadeen arrin la yaab leh, taasoo ahayd in ay su'aalo isweydaarsadaan oo ay sharad ku dhigtaan, qofkii ka jawaabi waayana uu lacag bixiyo. Reer baadiyihii ayaa yidhi: "Waxaad i weydiisaa su'aal, haddii aan ka jawaabi waayana waxaan bixin doonaa oo aan ku siin doonaa lacag $5 u dhiganta." Aqoon-yahankii oo la yaaba nin reer baadiye ah oo sidan dhan u bootaynaya ayaa yidhi: "Waayahay, adigana su'aal i weydii, haddii aan ka jawaabi waayana waxaan ku siin doonaa lacag u dhiganta $500." Reer baadiyihii ayaa yaabay oo qosol la dhacay, waxa uuna go'aansaday in uu xeelad adeegsado si uu lacagta badan ee aqoon-yahanku ballanqaaday uu uga helo ama uga guulaysto. Waxaana su'aashii ku hormaray sida ballantu ahayd ninkii aqoon-yahanka ahaa, waxa uuna yidhi: "Waxaad sheegtaa, saaxiib, qoraxda iyo dhulka yaa ballaaran?" Reer baadiyihii ayaa geesaha fiirfiiriyey, waxa uuna garan waayey wixii uu ku jawaabi lahaa, balse taas beddelkeeda waxa uu bixiyey $5tii isagoo ula jeeday "Ma garanayo jawaabta." Reer baadiyihii ayaa isaguna markiisa su'aal la kala baxay, waxa uuna yidhi: "Waxaad sheegtaa, saaxiib, wax haddii cirka loo tuuro laba lug leh, haddii ay dhulka kusoo dhacaana afar lug leh." Aqoon-yahankii ayuu xaalku ku cuslaaday, waxa uuna garan waayey jawaabtii uu bixin lahaa. Danta ayaa ku kaliftay in uu $500 bixiyo maadaama ay ballantu sidaas ahayd. Balse aqoon-yahankii oo yaaban ayaa ninkii reer baadiyaha ahaa su'aal ku celiyey, isagoo weydiiyey: "War waxaan aad i weydiisay ee marna laba lug leh, marna afar lug leh waa maxay?" Reer baadiyihii oo xariif ahaa ayaa waxa uu soo bixiyey $5, waxa uuna u taagay ninkii, isagoo ula jeeday in isagu xitaa uusan garanayn su'aasha jawaabteeda, balse lacagta oo keliya ay u dan ahayd. Haddii aad ninkaas aqoon-yahanka ah ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?